Beer xanuunka ma taqaannaa Soomaalida say u badan tahay waxay u yaqaanaan cagaarshowga hadduu kugu dhaco. Marka beer xanuunka la sheegayo laba nuuc uu kala baxaa ama saddex nuuc baan iraahdo: cudur fudud, cudur dhexdhexaad ah, cudur adag ayuu kala baxaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba aan u sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leenahay ku soo dhowaada cisbitaalkayga International Clinic, General Hospital Clinic ku yaalla degmada Boondheere. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leenahay ku soo dhowaada. Haddii aadan ogeyn meesha uu ku yaallo, dad fara badan baa ku wareersan. Ma taqaannaa waxaa la soo aadayaa dhinaca Jubba, boostadii hore iyo isgaarsiinta oo waktigii hore gadaasheed ayaana ku naallaa. Meel fog maaha, meel jidka ka fog maaha, laamiga kama foga, hal guri basaa ka horreeya, annagaa ku xigna. Marka Soomaaliyey waxaan leenahay ku soo dhowaada. Markaas kadib caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo beer xanuun. Beer xanuunka ma taqaannaa Soomaalida say u badan tahay waxay u yaqaanaan cagaarshowga hadduu kugu dhaco. Marka beer xanuunka la sheegayo laba nuuc uu kala baxaa ama saddex nuuc baan iraahdo: cudur fudud, cudur dhexdhexaad ah, cudur adag ayuu kala baxaa. Marka cudurka fudud waxa waaye inuu beerka infection galo oo infectionkaas la daaweyn karo, infection la daaweyn karo, lagaas baabi'in karo uu yahay. Waxaa kaloo jira cudur oo ma taqaannaa infection ah isagana beerka gala oo laakiin si fudud aan loo baabi'in karin, hadhowdii weliba isku bedelaya cudur adag, iyo cudur adag oo hadduu ku dhaco oo badi ay dhibaato aad u fara badan keenayso haddii aan goor hore la helin oo lagaa qalin oon lagaa jarin oo bahalkaas balanka loo bixinin. Goor hore haddaan la helin marka dambe waa kugu dhammaanaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, cudurna ma taqaannaa Allah haya, dilitaankana Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay cudurkaas oo fudud ma aragti ee hadda beerkaas hepatopathy wax la yidhaahdo oo ka imaan karo difaaca jirkaaga oo ka imaan karo meelo kale ayaa jira, inuu infectionno beerka galo oo saameyn ku yeesho caloosha, oo saameyn ku yeesho ganaca, oo saameyn ku yeesho xamiitada. Marka cudurkaas waa fudud yahay, 10 maalmood, 14 maalmood haddii lagu daaweeyo waxaas buu kaa baxayaa oo si fiican buu kaaga dhammaanaya. Cudurka dhexdhexaadka ah waa cudurka la leeyahay cagaarshowga oo Soomaalida cagaarshowga ay ugu dhacay, gacnaha liiga gubay ku dhahaya. Gubitaan haddii oo lagu gubo waxba ma sheegayo, waxna ma keenayo, waxna ku bogsan maysid. Laakiin waxaa jira saddex nuuc ama aan idhaahdo shan nuuc. Saddexdaas nuuc oo ugu daran waxa waaye hepatitis A waxa la yidhahdaa, hepatitis B wax la dhaho, hepatitis C wax la dhaho. Haddana waxaa soo baxay E iyo D wax la yidhaahdo. Marka way badan yihiin, laakiin weli kan E-ga iyo D-ga weli waa baaritaana weli lagu wadaa, weli 100% lama hubo, laakiin C iyo B waa la ogyahay. B iyo C-ga waa dhibaato fara badan leeyihiin, inkastoo weliba C-ga uu deg deg badan yahay oo kansar isku bedeli karo. Marka cudur la yaraysan kara ma aha. Dad waxaad arkaysaa ku dhahaya waa laygu sheegay hepatitiskaasaa laygu sheegay, waa iska jiraa, laakiin waa isaga noolahay. Laguma noolaan karo. Marka cudurkan hepatitiska la leeyahay eega laba biyood waaye, waa kan Soomaalida iska gubta. Haddii uu daawo lagaa siiyo ay haddaan lagaa siininba waa uu kaa baxayaa, waad ka bogsanaysaa 14 beri ka bacdi. Laakiin midkan hepatitis B iyo C-ga la leeyahay waa cudur adag haddii aan wax laga qabanin. Weliba C-ga waa degdegaa, si degdeg buu wuxuu noqdaa kansar. Kan B-ga laftiisa dhow kansar isku bedelaya, laakiin waqti buu qaadanaya. Waxaa jira baaritaano la sameeyo markii laga fiiriyo oo la arko maaragtay inaad mataqaana qabto. Waxaa la fiiriyaa waxa la yidhahda dhiig la yidhahdo viral load. Viral loadkaas annaga dibadda u dirnaa. Viral loadkaas haddii lagu soo la baaro, viral loadkaasaa sheegaya heerka aad marayso. Ma heer waxaad maraysaa hadda dhibaato uu kugu hayo, ma heer waxaad maraysaa dhib uu kugu soo socdo, mise waxaad maraysaa waxaan dhibba ku keenin oo jirkaaga isaga jira oo dhibba aan lahaynba. Marka Soomaaliyay, cudurka cagaarshowga wax la yaraysan kara maaha oo beerka ku dhaca. Marka taxadarka hala badiyo, hala fiiriyo. Cudurkaas wax fudud maaha. Haddii aad qabto isaga dadaal, isaga tacaal, haddii kale meel xun buu ku gaarsiinaya. Cudurka saddexaad aan ka sheekeynayna waa kansar. Bahalkan kansarka la leeyahay hadduu beerka galo, Say u badan tahay ma la garto, laakiin maruu markaad garato waa maruu kugu saaqay. Muxuu sameynayaa? Lugaha ku bararaya, caloosha kusoo bararaysa, biyo soo gelaya, adiga dhibkaaga meel saroo gaaraya. Marka ugu dambeynna de waa cudur dilaa ah oo dhibaatadiisa ay dilaa kuu keenayso, marka ugu dambeysa ku dili karo. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cagaarshowga haddii aad qabto ha yaraysanin, guriga ha la jiifin, iska fiiri, iska ilaali, markasta iska baar haddaad karto, ku dadaal. Annaga hadday Soomaaliya haddaan nahay, waxa waaye badi waa sugnaa ilaa cudurka uu ku dhigto, dhulka uu ku dhigto, laakiin markaas waxqabadki Ilaah baa waxqabad iskale, lagama qaban karo, waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha lagu dadaalo caafimaadka.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.